8 sano ka hor. Sheyga caano geel, sokor, geeda geeda, waxoo dhan isku dheelitiran. Alxamdulilah, waan ka shaqaystaa, biilkayga waan ka soo saartaa. Ani mehe waxaa wazaziga oo dhan baa u dirsadaa. Aniga markuu i deeqo yaan dadkan tolkoo dhan. Customkana aad bay ugu faraxsan yihiin meeshay joogaanbo. Haddii xajka aadaan hataa sheyga ayagoo inta ka cabin meel kale kuma hirtaan.
Muddo adii ilaa 3 sano iyo bar waan wadaa. Gabadhan shaheedu wuu ka fiican yahay shaaha maqaayadaha weyn. Dad yar baa loo kariyaa, waana shaah caano geel. Soomaalidana shaah caano geel aad u jeceshahay. Marka ciddina waan ku xasuusanaynaa.
Iskuulka gabadha waan ka baxsadaa, dugsiga, gurina waan ka dhistay, laba qol waan ka dhistay, alxamdulilah. Boloodana waan ka samaystay.
Waxaan ka soo niyeysanaa magaalada shaqada markaan aadno inaan shaare shaah ka cabno. Haddii laga waayo hata kuwa jiiraankeeda inaan ka cabno, maqaayado weyn ma aadayno.
Mararka qaar waxaa dhacdaa shaha xaafadaha laga kariyo xataa inuu haddaan cabno xataa inuu anfici waayo, oo annagoo shaha xaafadda ka soo cabno mar labaad inaan usoo doonano goobta Saaro ama kafeteriga Saaro shaha ku kariso.
2006 ilaa hadda dhexdeeda intaan meeshaan aan fadhiyo shaah ka cabay. Inaanba Mandheera aan ciddayda aadan Mandheera ku maqan, markaan meeshaan joogo meeshaan aan fadhiistaa. Shaqa markaan hayn meeshaan aan soo fadhiisana. Subaxdii 4 aan ku dhufana. Iyada waxeed waa shaah isla socoto oo sida loogu talagalay majaaniga, caanaha iyo sokorta.
Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Qofka bini'aadamka inuu shaqaysto xooggiisa cuno aaday u fiican tahay. Anigana Ilaah ku mahadinaya, Ilaahayga xoogayga i siiyey oo maanta aqliga aan ku shaqaystay Ilaahay i dhiibay. Kaanjoona dhigtaa mid oo weelkii dabka saaran waa oga cararnaa. Lacag macna darrana waa naga qaadaan oo meel ay ku xisaabtanta aanan ka siinin oo canshuur ahayn. Leesinka waan haysanaa, leesinka ma aha banaanka hadday kugu imaadaan horaa lagaa kaxeyni. Midaasna waa midda noogu dhib badan koowaad. Shaaha karitaanka waan wadi doonaa ilaa meeshaan ka gaaro. Iyo waxaan jeclahay gabdhahan inaan sii baro shaqadan, ayaguna wax ay ka qabsadaan.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidan aad u bixin kartaa.